10kii fiidnimo ayaa Liido waxaa soo weeraray nin ah ka mid ah kuwan khawaarijta la yidhaahdo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda iyo iimaankoodaba uu daboolay. Dad wuxuush ah oo damiir aan lahayn, oo dhaqan aan lahayn, oo ilaahnimo aan aqoon, oo rasuulkii aan aqoon, ehelnimo iyo sokeeyaba aan aqoon, meesha leeda Liido soo galay ayadoo 10kii fiidnimo ay ahayd. Waxaana ku xirxirnaa hubkan qarxa, bamba camal baa ku xirnayd, meeshaasuu isku qarxiyey. Marka dhalinyar gaaraysa 32 qof, horta caasimadda Soomaaliya Muqdisho in laga wareejiyo, meel kale la geeyo.
Ma caasimadda?
Caasimadda in laga wareejiyo magaalada Muqdisho ama magaalada Xamar oo meel kale la geeyo waa qodob istaraatiiji ah oo xalalkii soo dhoweynaysaa.
Waa qodobka koowaad buu ku yahayba.
Qodobka koobaad oo xalkaa buu ii yahay.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa la socoteenba, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa xalay ka dhacay qarax ka nixiyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Masiibadii ka dhacday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay 30kii sano u dambeeyey kuwii ugu cuslaa ee soo gaaray ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay ku dhowaad 30 qof in ay ku dhinteen qaraxaas, oo dhammaantoodna ay ahaayeen dad dhalinyar ah. Sheekh Maxamed Shucayb oo ka mid ah culimmada gobolka Minnesota ayaa ila jooga. Waxaan rabaa bal wax yar inaan sheekha ka weydiiyo, inagoo u tacsiyenaynana dadka halkaas ku dhintay, masiibadii dhacday iyo intay la ekeyd. Sheekh, soo dhowow.
Waa dhowahay Mahad, aad baan u dhowahay. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mahada, waxaan ka tacsiyeynaynaa qaraxaas baahsan oo ku dhacay dhalinyarta Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada xaafadda Cabdicasiis, xeebta Liido. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala intii ku dhimatay dembigooda ha dhaafo, qabrigan Ilaahay ha u waasiciyo. Intii ku dhaawacantay oo 63 qof meelahaas ahaana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, eheladooda Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala badbaado kheyr qabta ha ka siiyo.
Ka siiyo. Sheekh, sidaa la socotid, qaraxu waa masiibo weyn oo ummadda Soomaaliyeed haysata. Wuuna soo noqnoqday. Iyadoo waayahan dambe xoogaa la is yiri qaylada dhawaqa qaraxu way soo yaraanaysaa, baa xalay waxaa dhacay mid aan la filaynin, kaas dhalinyaradii magaalada gumaaday. Bal masiibada qaraxu intee la ekeyd, qaraxana si guud maxaa soo celcelinaya oo u dhammaan la'ya?
Mahadow, abaarihii 10ka fiidnimo xalay markay u ahayd magaalada Muqdisho, 10kii fiidnimo ayaa Liido waxaa soo weeraray nin ah ka mid ah kuwan khawaarijta la yidhaahdo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda iyo iimaankoodaba uu daboolay. Dad wuxuush ah oo damiir aan lahayn, oo dhaqan aan lahayn, oo ilaahnimo aan aqoon, oo rasuulkii aan aqoon, ehelnimo iyo sokeeyaba aan aqoon, mid ka mid ah baa magaalada meesha leeda Liido soo galay ayadoo 10kii fiidnimo ay ahayd. Waxaana ku xirxirnaa hubkan qarxa, bamba camal baa ku xirnayd, meeshaasuu isku qarxiyey. Marka dhalinyar gaaraysa 32 qof baa meeshii ku dhimatay. Ilaahi subxana wa tacaala ha u naxariisto. Isla markiiba waxaa haddana soo galay saddex ka mid ah khawaarijtaas shayaadiinta ahoo wuxuushta ah oo qoryo la soo galay. Dadkii marka badbaaday iyo farxadkii waxay aadeen huteeladii iyo maqaaxiyaasha xeebta saaran. Waxaa saaran, sidaa la socotid, hoteello aad u waaweyn uu ka mid yahay maqaaxida la yirahdo Beach View oo dadku dhalinyarta ay fadhiistaan. Maqaaxidaasaa marka waxaa galay dad badan oo dadkii cararay oo naftoodii la baxsaday. Saddexdii way ka dabagaleen oo waxay rabeen inay dhammaystiraan intii maaragtay badbaaday. Dhaqanna waxa u ah dadkan wuxuushta ah markay meel qarax ku ridaan inay haddana ciidan infantry inta la soo galaan dhammeeyaan. Intii saddexda meesha ay ku jiraan baa haddana gaari kale oo asagana bambo iyo ay wax ku qarxay ku xiran yihiinna meeshuu soo aaday. Marka waxaa la tacaalay kuwaas ciidanka nabadda ka suga magaalada Muqdisho. Meeshii Beach View la dhihi jirana ciidamaha soo galay iyo booliska iyo ammaanka nimanka sugayey. Adugu saddexdii ninna meeshaa lagu dilay, booliska dad baa ka dhaawacmay. Arrinta noocaas waxay kusoo dhammaatay marka 32 qof oo dhintay iyo 63 qof oo dhaawac ah, dhaawac fudud iyo dhaawac culusba iskugu jira. Mahada, waxaan la soconaa magaalada Muqdisho population aad u badan oo 2.5 milyan ilaa 3 milyan oo qof ah baa ku nool. Xeebtaas marka Liida ah waa xeeb macaan oo hawo fiican ay ka da'do, ka dhacda habeenkii.
Dhalinyartu ay duhurkii banooniye ku ciyaaraan, casarkii banooni bay ku ciyaaraan, fiidkiina dadka Muqdisho jooga oo dhan baa soo aada. Dhalinyartaa ku lugaysa, dadka waaweyn baa ku lugaya, hooyooyinka ku socda, waa lagu sheekaystaa. Anugu mar walba aan tago waan tagaa meeshaas maarata Liido. Hawo macaana way leedahay, aad baa loogu sheekaystaa, habeenkii waa lagu socdaa. Waxaa kaloo meesha jooga hooyooyin Soomaaliyeed oo ka ganacsada oo wax dhaqaale aan soo gelin oo biilka ciyaalkooda ka hela. Waxay gadaan shaah iyo kuraasyo cadcad, kuraasyadii caagadaha lagu fadhiisan jiray bay xeebta banaankeeda dhigaan. Maamadaas maalinkaas waxay ku xisaabtamaysaa adigu $30 ilaa kontonkeeda doolar inay ka hesho koobkaa shaaha.
Meesha Sambuus iyo bur bay ku iibisaa.
Sambuus baa lagu iibiyaa, bur baa lagu iibiyaa, buskud baa lagu iibiyaa, shaahaas way ku gadaan. Gabdha aad u badan oo hooyooyin u badan baa saas uga ganacsada. Maqaaxiyaal iyo hoteelana way dul saaran yihiinoo oo habeenkii lagu nasto. Marka waa meel dhalinyartu timaado, dadka waaweyn ku sheekaystaan, odayaashu ku jimicsadaan, hooyooyinku ka ganacsadaan, biilkooda ay ka raadsadaan. Meel ma ahan ay dowlad joogto oo dad siyaasad looga hadla ma ahan. Qofka halkaas soo beegsanaya waa qof un damiirkiisuna uu dhintay oo wuxuush ah oo soomaalinimadana aad uga fog Weeye.
Aad uga fog.
Marka dhib noocaasaa meeshii ka dhacay. Su'aasha qaybteeda kale ah, maxaa soo celcelinaya arrinta noocaana? Runtii waxaan is leeyahay qodobo badanoo kow waxaa ka ah qorshe xumo. Waxaan la soconnaa in dowladda Soomaaliya ay dagaal ku qaaday nimankan la yidhahdo Al-Shabaab sanadkii hore. Dagaalkaa marka wuxuu ahay dowladda ku qaatay dagaal aysan u diyaar garoobin xukuumadda hadda Soomaaliya maamusha oo madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse ay hoggaanka u hayaan. Dagaal ay u diyaar garoobeen ma ahayn, dagaal ay qorshe u dejiyeenna muusan ahayn. Dagaal wuxuu ahaa si sibiqa ay ku galeen. Soomaali maryooley ahbaa waxay ku kaceen oo deegaamadaas Shabeel, maxaa la yihahdaa, Hiir Shabeelle iyo Galmudug iyo ku noolaa oo damacay ama go'aansaday inay iska caabiyaan nimankan la yihahda khawaarijta. Dowladdii marka waxay u soo gashay qaab aanan qorshaysnayn, ciidan ahaan uma diyaarsanayn, hub ahaan uma diyaarsanayn, intelligence ahaan uma diyaarsanayn, zaad badan maysan haynin. Dowladdu hadday qabato deegaan ama tuulo ay qabato, ciidan kaloo loo dhiibo ma jirin. Maarata dowladdii servicekii dowladdii iyo la gaarsiin lahaa ma jirin. Dowlad meeshii lagama dhisin. Marka qorshe la'aan xumo baahsan bay dowladdu ku gashay, indho la'aan. Muqdishadii caasimadda ahaydna ammaankeeda ma aysan sugin. Marka dagaalna way gashay, caasimadda ammaankeedina si fiican umaysan sugin. Mar kastoo marka nimankaa wax laga laayo, jawaab noocan oo kale ahoo ba'an bay mujtamaca u gaarsiiyaan. Liiday tegayaan, dhowr boqol oo dhalinyaro ah bay gumaadayaan oo runtii wadnaheennii ah. Soomaali meel walbay joogtana way ka naxeen, way ka qaracmeen. Qof kasta gurigiisuu runtii ku ilmeynaya, ama caasimadda ha joogo ama waddanka bannaankiisa ha joogo. Marka qorshe xumo waa qodob. Institutionka dowladdeenna oo weak ah, baarlamaankii, maxkamadihii, fulintii oo daciifa. Qodobka kaloo muhiimka waxa weye faqri baahsan iyo shaqa la'aan dhalinyarta Soomaalida haysata, oo qofkii Soomaaliga ahaa shaqa ma haysto. Haddii la yidhahdo $100 qaado ama $50 qaado oo ninkaas soo dil, qarax isku xir, wuu isku xirayaa, naftiisana wuxuu u halaajinayaa faqri iyo baahi. Qodobka afraad waa cadaalad xumo iyo dulmi qabaa'isha Soomaalida qeybo ka mid ah ay kala tirsanayaan, taasoo u keentay inay maciin bidaanba nimankan la yihahdo khawaarijta. Kuwaa mararka qaarkood mahada waxay u aadaan inay cadaalad ka helaan dowladdii iyo maaragtay laantii garsoorka Soomaalida ahaydoo la rabay inay dadka kala xukunto oo gurigiisa qofka u soo celiso oo lacagta laga qaatay u soo celisa. Aaminba kuma qabo nimankaa khawaarijta u aadaya, uu leeyahay lacag maaragtay cadaalad ha. Marka cadaalad xumana waa qodob. Qodobka kale oo muhiimka waxaa weeye qabaa'isha Soomaalida oo dhexdooda isku isticmaalaya Al-Shabaabkan iyo aanadii iyo maaragta argoosigii iyo qabaa'ishii isku soo dhex marinayaan, Shabaabkiina dhibaato noocaasuu dadka u gaarsiinaya. Marka waa institutionada dowladda xumaatay, qorshe la'aan dowladda ah.
Halka ifahansii qaabka aanada usoo dhexgeli karaan iyagu.
Qabaa'ishu Soomaalida ah waa tii dee dagaal sokay Soomaaliya ka dhacay. Dagaalkii sokay wuxuu keenay in qabaa'isha kuwan ay gacan sarreeyaan, kuwan ay gacan yaraadeen, Kuwa degmooyinka iyo tuulooyinka ay degan yihiin magaalooyinkooda ay ka dib dhacsan yihiin magaalooyinka kaleeto.
Gacan yaraadeen.
Qabaa'il marka sidaas awood uga raadsanaya inay ay ku challenge gareeyaan qabaa'isha kale oo isticmaalaya waa ay jiraan.
Oo ku badan.
Oo ku badan ururka dhexdiisa. Qabaa'il kaleeto waxaa laga yaabaa in aano darteeda qof kale ay rabaan inay dilaan, inay Al-Shabaabkan usoo dhex maraan oo lacag siiyaan, ay yidhaahdaan maaragtay noo soo fuli. Mararka qaarkood dad dowladda ka tirsan baa isku isticmaalaya. Hadda shilkan shilkii ka horreeyey oo hoteelka ka soo horjeeday, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyada ka dhacay, Oo SYL la yidhaahdo, adigagaas cadigaa ma geli karta, qof mas'uulah ma geli karo. Waa intaasoo checkpointi baa sii maraysaa, waa lagu sii baarayaa. Gaarigaa xataa lagaa dhigaya, lug baa waxaa ku aadaysaa hoteelkaas. Kaasaa laba gaariyoo buuxbuuxa oo waaweyn oo ka buuxaan waxyaalaha qarxaa lasoo dhex mariyey. Waxay wateen labiskii oo ciidanka iyo dadka dharcadka ah. Connectionay marka checkpointiyada dhan ku wada marayeen. Marka ciidankii iyo sirdoonkii iyo dadka dowladda ka tirsan dhexdoodii baa ma aragtay isku isticmaalaya.
Waa isku isticmaalaya. Sheekh, su-aasheedu waxay tahay, xoogaa arxanlaawayaasha argagixisada Shabaab waayihii hore xoogaa saan waa yar dhaameen oo meeshay qarxinayaan ama xildhibaan bay ku beegsan jireen ama qof siyaasi Soomaaliyeed oo muslim ah, iyagoo le qof noocaasaan beegsanaynayo meel qarxin jireen. Waayadan dambe waxaa moodaa meel uusan hal siyaasi joogin oo dhalinyar joogto ama dad ubaxi waddanka inay qarxinayaan. Marka ma hadafkoodii horaa maalaayacniya been ahaa, mise markii horeba uma aasaasnayn inay siyaasi la dagaalamaan?
Mahado, waa sax oo nimankan markii horeba hadaf ay lahaayeen ma jirto. Haddana hadaf ay leeyihiin runtii ma jirto. Waxay u badnaayeen maaragtay dadyow dhalinyaraho maskaxda laga soo xaday iyo dhowr odayaal iyo leaders oo masaalixyo kale iyo dana kaleeto sokeeye iyo wata iyo dad ajaanibahoo ka waaweyn oo afkaar bannaanka laga keenay wadankii la soo galay oo isticmaalaya oo fulinaya.
Fulinaya.
Marka hadaf waadix oo hadda haddii la yidhahdo maxaa rabtaan oo ladiin qabtaa ay sheegi karaan ma jirto. Waxyaalaha public ay ugu andacodaan waxaa ka mid ah shareecadii baan rabnaa in la fuliyo, dastuurkii baan rabnaa in la fuliyo oo islaamka la isticmaalo, xuduuddii in la isticmaalo. Qaabkaas oo dhan waxay u gaari karaan qaab oo wadahadal iyo waxay ku gaari karaan qaab heshiisay ku gaari karaan. Waxay ku gaari karaan intay qoryaha dhigaan ay wada hadal usoo fadhiistaan, baarlamaankii bay soo geli karaan, qaab culimonimay uga hadli karaan. Shacabka Soomaalida waa dad 100% islaam ah. Islaamnimo ma diidana, in islaamnimo lagu xukumo ma diidana, xuduudda in lagu xukumo ma diidana, qur'aanka inuu u noqdo dastuur ma diidana. Qof Soomaali ahoo diidan ma jiro. Marka inay marka mar walba la soo istaagaan waxaan rabnaa inaan shareecada islaamka dadka ku xukunno, haddii yaaba kuu diidan, kaala dadka ku xukun shareecada islaamka. Laakiin shareecada islaamka ma waxay kaa gashay 30 dhalinyarahoo yaryaroo liida jooga inaad Inaad qarxisid?
Inaa qarxiso?
Shareecada noocaasoo keenaysa maxay tahay?
Xitaa
Ayaga marka waxaan isleeyahay waxaa kaloo dhex ordaya faragelin kaloo shisheeye, haddee doonaan ayagaba aan ahayn. Waagi hore waa saa sheegtay oo waxaa laga yaabaa inay ahdaaftooda iyo nooca maa ay kokoobnaayeen. Muddada dambe waxay noqdeen dad shilin raadaysay noqdeen, shilin bay raadinayaan, baad bay dadka ka qaadayaan. Qof kastoo marka lacag siiya hadda waxaan filayaa waxbay u fulin karaan. Marka ajandahoodii hadda waxaaba qasaba musuq maasuq iyo business baaba qasay baa isleedahay.
Sheekh, maxay kula tahay adiga arrimaha noocaana qaabkee looga hortagi karaa, bacdamaa intaas sanana aad daraasada sameynaysay, Azhar aad kasoo qalin jebisay, culimada Soomaaliyeed hadeertaan aad ka mid tahay? Maxaa isleedahay waa looga hortagi karaa ururkan?
Runtii waxaan isleeyahay, mahado, waa su-aal aad u qiimo badan. Waxaan isleeyahay waxaa looga hortegi karaa dhowr qodob. Kow, in horta caasimadda Soomaaliya Muqdisho in laga wareejiyo, meel kale la geeyo.
Ma caasimadda?
Caasimadda in laga wareejiyo magaalada Muqdisho ama magaalada Xamar oo meel kale la geeyo waa qodob istaraatiiji ah oo xalalkii soo dhaweyneysaa.
Waa qodobka koowaad buu ku yahayba.
Qodobka koobaad oo xalkaa buu ii yahay. Waxaan saa u leeyahay, magaalada Muqdisho runtii 30kii sano lasoo dhaafay dagaal sokeeyo badan baa ka dhacay, waa laisku laayay, waa laisku baabi'iyey, dhiig badan baa ku daatay, hanti badan baa lagu kala qaatay. Amniga iyada in la sugo waqti buu qaadanaya. Khawaarijtaasaa ku jirta, Xalana iyo niman maaragtay dowlado kalaabaa dhex fadhiya, Etoobiyaan baa dhex ordaya, ciidamo shisheeyaa jooga, maaragtay guryihii baa la kala haystaa. Dhinaca kaleeto waxaa jooga dad bisnisyada intay ku gaamureen odayaal noqday oo aan waxba laga kala dhaqaajin karin. Wool wool badan baa jira, qabaa'il kala haysta magaaladii kala sheeganayo badan baa jira. Sidaa darteed waxaan isleeyahay in dowladda Soomaaliya si tabiici oo natural ay u korto, dowladda inay tabar iyo awood u hesho inay institutionadeeda dhisto, baarlamaankii dhisto, maxkamadihii dhisto, madaxtooyadii la dhiso. Ma awoodi karto ayadoo dhex fadhida magaalo noocaas oo amnigeeda aan la kontrooli karin. Wadamo waxaa jira dunida caasimadahooda bedela, dowlado badan baa caasimadahooda bedelay. Waxayna u bedelaan markii caasimadda dee muddo la deganaado oo qarniyo la deganaado, populationkeedu badato, ammaankeedana wuu yaraadaa, city planningkeeda wuu xumaadaa, Qorshe fiican in lagu fuliyo waa adkaataa. Dowladaha markay waxay uga wareegaan inay ay caasimad kaleta samaystaan ayagoo aan dhibaatada Soomaaliya haysanin. Waxaa ka mid ah hadda Qaahira oo kale. Qaahira waa caasimad aad u weyn waddanka Masar. Caasimad kaleetay dhisteen, hadday gacanta ku wadaanba shantii sano lasoo socdo lasoo dhaafay way dhisayeen. Waxaa la mid South Africa, Johannesburg baa ahayd caasimadii, Cape Town baa laga dhigay, way kasii wareegtay, hadda mid kale samaysatay. Australia oo kale Sydney bay ahaan jirta, way ka guureen, waxay aadeen Melbourne, haddana waa kasii guureen. Dowladuhu marka caasimadaha way raraan, sababaha loo rarana way badan tahay. Soomaaliya oo kale markaa fiirisid, waxaan isleeyahay waaba daruuri 100% markii dhinac walba laga fiiriyo, xag security ahaan, safetyga magaalada Muqdisho oo noqotay magaalo iska habacsan oo city planningkeeda iyo qurxinteeda iyo u adkaatay. Magaalo si tabiiciya dowladda ugu kori karto ma ahan. Caasimadda Maraykan markay samaysanayeen, Philadelphia laga guurayo, Washington la aaday. Washington waxay u dhexaysaa gobolka Virginia iyo gobolka Maryland. Gobolka Virginiana waxaa laga soo gooyey 10 mayl, aduu 15 kilomitr. Waxa Maryland 15 kilomitr baa laga soo gooyey. Waxaa loo bixiyey Columbia, waa caasimadda Maraykanka. Sideedana caasimadda maba ahanba inay noqoto caasimadda ganacsiga, waa caasimadda siyaasadda, waa madaxweynaha iyo laanta fulinta oo ay soo hosgelayso wasaaradihii, laanta sharci dejinta oo baarlamaanka labadiisa aqal, laanta maxkamadaha, booliska, inahaasaa la rabaa iyo institutionada dowladda inay caasimadda degaan. Badanaana dowladuhu waxay caasimadda geeyaan meel xoogaa cagteedu yar tahay, kuwayd ah, la kontarooli karo, bannaanka laga kontarooli karo, in la weeraro laga kontarooli karo, aanan laga dhex samayn karin qaraxyo, laga dhex samayn karin. Caasimadda labaadna waxaa laga dhigaa caasimadda ganacsiga. Hadda Maraykan Washington waa magaalo yar, laakiin caasimadda weyn oo ganacsiga waa New York. Waxaa aadaysaa Hindiya, Bombay iyo New Delhi. Midna waxay ka dhigatay caasimadda ganacsiga, midna waxay ka dhigatay caasimadda siyaasadda. Caalamka dhan waa sidaas. Soomaaliya marka hadda waxaan isleeyahay waktigii waxaa la joogaa dowladda Soomaaliya si u badbaadi lahayd caasimadda meel kale loogu rari lahaa. Markaas si tartiibahoo degan oo caqli uu ku jiro baa institutionada loo dhisi lahaa. Meelaha marka aan soo bandhigi karna waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo. Waa magaalo ammaana, ma aragtay, si fiican u dhisan, qurux ah, magaalooyinka hore Soomaaliya ka mid ah. Waxaa la aadi karaa magaalo la yidhaahdo Ceerigaabo oo u dhexaysa gobolka Sanaag iyo dhinaca ku taalla, oo lagu soo dhoweyn karaba walaalaheen Somaliland oo dhahaya waa go'aynaayo, inaan go'naan rabnaa, in la yidhahdo war Soomaaliya ka mid noqda, caasimadina waa laidiin soo dhoweeyey, maadaama caasimadda idinka fogeyd oo aad deganeedeen ay caasimaddu koonfur ahayd, waa idiin soo dhoweynay, waana caasimad qabaa'il badan oo Soomaaliya ay degaan, Daaroodka iyo Hartiga ee nimanka la yidhahdo Dirta oo dhan ay wada degan yihiin. Ceergaabo marka dhinacna baddii caseyd baa dhinac ka saaran. Waa magaalo marka ayadana suurtagal u ah in caasimad laga dhigo oo la dhisi karo. Waxaa la mid a Gaalkacyo oo ayagana magaalo waxay tahay multicultural ah, qabaaisha Soomaalida ugu waaweyn ay wada degan yihiin, oo si qurux badan inta loo dhiso la hagaajin karo. Waxaa la mid ah Kismaayo. Marka Baydhabo, Ceerigaabo, Gaalkacyo, Kismaayo waa magaalooyin Soomaali oo taariikhina ah, in la dhiso, la hormariyo oo balaanin fiican loo sameeyo oo dowladda lagu dhex dhisana la awoodi karo.
La awoodi karo.
Lana kontrooli karo ammaankeeda.
Lana Kontrooli karo. Laakiin sheekh, haddii argagixisadu ayba tahay kuwa dowladda dhex socota, sidee macquul u tahay meel kastoo la aado iyagoon baa qaraxi wata, soo maa? Haddii ciidanka hadda waa ilaa hadda qofkii dowladda hoose gudaheeda qarax ka fuliyey qof dowladda ku jiruu ahaa, so haddii dowladda hoose loo raro magaalo kale oo Gaalkacyo loo soo raro, qofkii weli ciidankii dowladdii u dhex joogaa, so halkaasi malaha.
Waxaan isleeyahay, Mahadow, magaalooyinkan yaryar sida Ceergaabo oo kale waa magaalo yar, waa la kontarooli karaa.
Qofku waa la ogaan karaa, isma qarin karo.
Waa la ogaan karaa, isma qarin karo. Dad badan oo isdhex huwanaya ma degana. 3 milyan oo qof oo Muqdisho jooga ma ahan, oo magaalada dhan ba waxaa laga yaaba 100,000 oo qof inay ku nooshahay. Marka intaysan xataa caasimadda loo soo wareejin baa balaani loo sii samayn karaa oo la qorsheyn karaa oo la qurxin karaa, oo dadka degan ID inta loo wada sameeyo laga wada qaado finger printero, la habeyn karaa iyo securitygooda iyo amnigooda la diyaarin karaa. Meelihii ay dowladda degi lahayd, madaxtooyadii iyo baarlamaankii iyo ciidamadii booliskii iyo meelahoodii oo dhan iyo wasaaradihii la dhiso oo la qurxiyo. Hadda Garowe oo kale waa magaalo kooban oo yar, ilaa 300,000 ay degan tahay. Caasimadda oo waxay waye oo Puntland weeye, waa la koobi karaa, ammaankeedana waa la ilaalin karaa. Magaalo noocaas camal ah oo Hargeysa oo kale ah ama Garowe oo kale ah oo la kontarooli kara, ammaankeedana ay fududahay, dowladda Soomaaliya oo dhan baa u baahan. Mid walboo la geeyo, ha ahaato Baydhabo, ha ahaato Gaalkacyo, ha ahaato Ceergaabo, waxay dhaamaysaa ammaanka iyo qaabka ay u taalo magaalada Muqdisho.
Dhinac walba ayadaa u fiican. Muqdishona waxay noqon lahayd magaalada caasimadda ganacsiga oo funding badan la geliyo oo ganacsi la geeyo oo amnigeeda si fiican loo sugo, la hormariyo, la qurxiyo.
So argagixisadu saan way ka yaraan lahayd, waan la dawr jari lahaa haddii caasimadda laga rara magaalada oo dowladdu ay meel kala fadhiisato.
Waana la dabar jari lahaa, dowladnimadeenana way xoogsami lahayd. Dowladnimada Soomaaliya waxay u baahantay keliya in institutionada la dhiso. Institutionada dowladdana waxaa lagu dhisi karaa meel ammaankeedu sugan yahay, nabad leh, building capacity loogu samayn karo, development lagu samayn karo, leaders iyo dad hoggaan ah loo soo saari karo. Laakiin caasimaddii baa la qarxiyey, caasimaddii baa la dhibaateeyey, baarlamaankii ma shiri karo, madaxtooyadii baa xabad lagu tuuray.
Qodobka labaad.
Dowladaha adduunkana ma ku imaan karaan, investmentina kuma samayn kartid.